Rabshado badan ayaa waxay ka dhaceen waddanka Sweden maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii uu imaaday nin cunsuriya kaasoo raba inuu Qur-aanka Kariimka horgubo ee dadka Muslimiinta meelaha ay degan yihiin. Wuxuuna kaashanaya booliiska. Yani booliiska ayuu wuxuu yidhi: "Waardiyeeye, waxaana rabaa inaan Qur-aanka Kariimka ku horgubo dadkaas Muslimiinta ah. Waxaan rabaa reactionkooda iyo yani say dareenkooda inaan kiciyo." Yani waa wax caadi, yani dadka rabo shucuurtooda inuu kiciyo. Laakiinse dad badan oo yani dhalinyaro u badan ayaa waxay hortageen meelaha uu yani inuu ku gubo Qur-aanka Kariimka. Rabshado waaweyn ayaa waxayna ka dhaceen. Sidoo kale booliis badan ayaa baabuurtooda laga gubay oo dhaawac ayay noqdeen qaar badan oo booliisa, kadib markii loo isticmaalay dhagaxyaal in lagu tuuro booliiska, kuwaasoo is hor taagaya ninka yani Qur-aanka Kariimka gubaya. Wuxuuna ninkaas isku day badan ka sameeyey yani meelo badan. Sidoo kale wadankiisa Denmark waa laga soo diiday oo yani wadanka Denmark kuma dhigi karo, laakiinse wadamada badan oo yani Scandinavia ka tirsan ayaa u ogolaaday. Sidoo kale Sweden waxay leedahay yani kuwo cunsuriye leh, kuwaasoo rabaan yani in dadka Muslimiinta dhibaan, markastana dhibaan. Marka waxay kaashanayaan ninkan oo cunsuriya, sidoo kale ka tirsan yani ololayaasha kuwa cunsuriyaasha ee Denmark, ee wadanka Denmark, oo doonaya yani inuu iskaashi iyo ka muujiyo wadankan Sweden iyo sidoo kale cunsuriyaasha degan Scandinavia, kaasoo kaashanayo ayaa wuxuu marar badan isku dayay inuu yani Qur-aanka Kariimka meelo ay dadka Muslimiinta degan yihiin xaafadooda ugu tago, hortooda ku gubo oo yani ku jeesjeeso oo yani caay iyo aflagaadana u geysto. Laakiinse dad badan ayaa waxay yani shucuurtooda ku muujiyeen inay ka hortagaan oo yani meelaha uu ku gubayo ay imaadaan oo muujiyaan. Laakiinse rabshado badan ayaa booliiska maalmahan kala kulmeen Sweden, kuwaasoo yani dad badan ay ka falceliyeen oo yirahdeen: "Booliiska muxuu ninkan yani cunsuriga oo yani dadka diintooda yani aflagaadeynaya ay u waardiyeynayaan, yani ay u siinayaan xorriyaddaas dhan?" Marka rabshadahaas badan waxay ka dhaceen meelo magaalooyin badan kala duwan, caasimada sidoo kale ka dhaceen, Linköping, Norrköping, sidoo kale Örebro way ka dhaceen oo rabshado waaweyn. Yani waa loo jeeda, dad badan ayaa waxay baraha bulshada si weyn usoo dhigayeen yani muuqaalo yani argagax leh. Oo hadda waxay noqonaysaa arrin weyn oo yani Swedishka xataa dadka Muslimiinta ay dhahaan rabshadan wax dadka ninkaas uu ka doonaya ay dadkan sameeyeen, oo dhalinyarada yani badankood masaajida ayaa laga wacdiye, laakiinse yani rabshada iska jecel yihiin, maaha wax diin yani marka qaar ku saleysan waxay sameynayaan. Oo hadday ka joogsan lahaayeen ninkaas keligiis, waxaa laga yaaba inuu yani iska xishoola, iska tegi lahay. Laakiinse waxay sameeyeen rabshada weyn oo waddankaana ogtahay cunsuriyaal badan ayaa waxay dhibco ku helayaan markaste markii oo yani qof Muslima wax sameeyo inay yani dadka kale soo jiitaan Swedishka oo amase ajaanibta ay dhahaan waa dad xunxun oo Muslimiintana yani ay aflagaadeeyaan. Sidoo kale waxay leeyihin hadda Ukraineka waxaan uga doorbideynaa yani dadkan kale ajaanibtan, yani khaasatan waxay ka wadaan Muslimiinta in ay ka fiican yihiin, ay taagan yihiin yani dadkaas dagaalamaya maanta oo gubaya baabuurta booliiska iyo sameynaya waxyaabaa rabshada. Waxay taagan yihiin dadkan Ukrainka waxay fiican yihiin, dadkan dagaal iyo waxaas kuma soo korin, oo waxaa dad waxaa wada imaadaan waddankan iska degnaanaya, si nabada ku degnaanaya, laakiinse aflagaado iyo cunsurnimo ay weli wadaan. Yani marka waxaa waa Soomaalida iyo dadka Muslimiinta waxaa waa inay tartiib ee xaaladeedu dejiyaan, waa is ilaaliyaan.